Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo marxaladda uu dalku marayo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Baari, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo golayaasha dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaana waxaa diiradda lagu saarayay wax ka beddelka dastuurka uu haatan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka doodayo, waxaana dhowaan soo shaacbaxday in xildhibaano qaar ay kasoo horjeesteen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Maamulka Puntland ayaa horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu biyo diiday in la furo wax ka beddelka dastuurkana lagu sameeyo, waxaana dhowaan halkaas gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa halkaas lagu wadaa inuu gaaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe shalay sheegay in wax ka beddelka dastuurka haatan uu heer gabagaba marayo, loona baahan yahay in laga gudbo nidaamka ku-meelgaarka ah ee dastuurka loona gudbo dastuur sax ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya yeelanayso. Taas ayaana keentay in madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ay haatan Garowe kula kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga waxa ka soo bixi doona shirkan, waxaana lagu wadaa in war-saxaafadeed laga soo saaro.